Jaamacadda magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya deeq lacageed u guddoonsiisay sideed arday oo ku guulaystay inay samaystaan ganacsi ay leeyihiin fikirkiisa. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay guddoonsiinta lacagtan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacaddaasi, ardayda ku guulaystay lacagtaasi iyo weliba macallimiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn buu xafladaasi ka hadlay deanka kuuliyadda businesska jaamacadda Burco, Professor Yuusuf Goodir, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada mashruucani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaynu isugu nimi kulan loo qabtay arday wakhti hore ka baxay jaamacadda Burco oo la guddoonsiinayo deeq lacageed. Hawshaasina waxay ku bilaabantay, ujeeddadeeduna ay ahayd in marka hore shaqo abuur loo sameeyo ardayda ka baxday jaamacadda. Mashruuc layahay GLPG oo ay ka wakiil ahayd ILO. Waxaana la go'aansaday ardayda wixii jaamacadda wakhtigii hore ka baxay ee aan shaqayn in la siiyo lacagta. Sida lagu siinayana waxay ahayd markii hore in ardayda la isugu yeedhay, dabadeedna waxaa loo qabtay tababar ku saabsan hanaanka shaqada iyo ganacsi abuurka. Waxay ka koobnahay 30 arday. 30kii arday markii ay soo kala harhadheen, waxaa soo baxay 18 arday. 18kaa arday waxay soo codsadeen hawshaas maalgelinta ah, iyagoo soo qortay business plan ama qorshe ay doonaya qorshaha ay doonayaan inay ku galaan ganacsiga. Dabadeed waxaa loo saaray guddi ka kooban jaamacadda Burco, dowladda hoose, ururka la yidhaahdo LED oo ah Local Development Forum, oo ah waxa weeye urur Burco u taagan oo ka shaqeeya horumarka. Guddidaas waxaa kaloo goobjoog ka ahaa hay-adda maalgelinta sameynaysay. Dabadeed waxaanu samaynay wixii lagu kala saarayay, tilmaamihii lagu kala saarayay dadka oo ka koobnaa ilaa iyo 16 tilmaamood. Markii aanu proposalada iyo wixii ay soo qorteen aanu gaadhayna, 3 cisho aanu fadhinay, waxaanu u kicitinay doraato inaanu tagno meel kasta oo qof ku sheegay inay tahay xaruntiisa ganacsi. Markaanu soo marray haddana shalay baanu dib u fadhiisanay. Waxaanu markaa kala saaray codsiyadii lasoo qortay iyo business plankii. Aakhirkiina waxaanu soo saaray 16 arday, laba arday unbaa hadhay.
Runtii waxay tani mudnaanaysaa, xus bay mudnaan doontaa hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaanay ku xidhnaan doontaa sida inagu aynu ugu guulaysano. Dadka inaga dambeeya sidee bay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan sida inagu aynu u shaqayno. Marka guud ahaan ururada aan soo xusay iyo ardayda aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Saxaabba waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, guddidii u xil saarnayd hawshan kala saaristeeda iyo dadaalkeeda iyo gorfeynteeda iyo taladeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Malaa dee muddo 2 week ku dhow si aan 8da usoo gallo waxaan ka warraaxaynay 5ta ilaa marwalbaan ku gaaraynay 10ka habeennimo iyo dheeraad. Waxaan hawshaa u gallay sidii daacadnimo leh, kalsooni leh. Ilaahayna naguma xidhin, si wacan buu inoogu dhammaaday. Waxaanu doonaynay 16 arday ayuu marka horeba ahaa mashruucu. Waxaa soo xareystay 18 baa soo xareystay, laba arday baa unbaa hadhay. 16ka kale way guulaysteen. 16kaas sideedna intay qaadanaysaa, sideedna 2 bilood bil kadib bay insha Allah rajeynaya inay qaataan. Hadday labadii arday ee hadhay ay joogaan, waxaan leenahay dee waxba ha calool xumaanina, insha Allah wixii dambe waad ka qayb geli doontaan oo wankaad u geli doontaan wixii dambe insha Allah.
Mala intii ugu hore ugu muhiimsanayd baa meesha imika maraysa. Horta runtii dee anagu ardayda, qoladan arday kuma sheegaya, waa graduates, qolihii jaamacadda ka baxay. Waxay waanu isugu indha badnayn baan u malaynaya, oo mar walba waxaan ahaa albaabka laga soo gelayo, ama ha ahaato markay business planka keenayeen, ama ha ahaato markay rabeen inay ogaadaan waqtiga lacagta la bixinayo ama sida loo kala saarayo. Alxamdulilah, maanta waxaynu soo gaadhnay waqtigii sideedii ugu horreysay lacagtii loo dhiibayay. Lacagtuna sidaa uu sheegay guddoomiyuhu ma deeq way tahay, laakiin dee barnaamijyad badan baa daba socda, halkaana laydinkaga hadhi maayo.
Iminka maanta marka sidaa lacagta laydinku dhiibo, qolada trainerska ayaa idinla kulmaysa. Tallaabadii ku xigtay, annaga jaamacadda ha ahaato, qolada ILOda ha ahaato, waa wax laydinku daba joogo, laydinku gacan qabanayo. Waxaasna waxa weeyaan hamiga laga leeyahay inaa idinkuna successful noqotaan oo wixii ku guulaysataan. Markaa laydinka hadhima, waanu idin daba soconnaa, waanu idinla soconnaa. Wixii u baahan tihiina, baahidiinu tahayna, waxaanu jecelnay inaanu buuxino.
Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn ku tahay waxa ishor fadhiya intii ka soo shaqaysay mashruuca iyo intii loo shaqaynayay. Hadday jaamacad tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday dowlad dhexe tahay, hadday international organizationska tahay, hadday forumkii uu xildhibaanku sharaxayay tahay, yaa loo wada shaqaynayay? Dhammaan waxaa loo wada shaqaynayay dhallinyarta halkaas ina ka soo horjeeda. 4 sano iyo googobaad jaamacadda soo dhiganaysay. Dabadeed su'aal baa la isweydiiyey: war haddii 4 sano iyo googo la soo dhiganayay, ma habboon tahay inakoo la kaashanayna hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha kaleba inaynu ardadeenna aynu tusaale u qaadno inay shaqaystaan? Qorshe fogna waanu kala haynoo, haddii aad ku najaxdaan baayac musharkaa maanta, dee annaga qudhayada idiin soo shaqa doonanayna. Waxa weeye ilaa Khadro oo koonaha fadhida ilaa koonaha kaleoo Yuusuf fadhiyo, intaa maaragtay waa laydin kala saaraya. Laakiin maxaa laydinku kala saarayay? Qiimihiinna, qofnimadiinna, aqoontiinna, dadaalkiinna iyo arrimahaas oo kale. Waxa aad iyo aad guddiyadu markii ay qiimeeyeen istuseen inaad arday reliable oo lagu kalsoonaan karo aad tihiin.
Gabagabadii waa xafladaasi lagu guddoonsiiyey lacagtii loogu talagalay ardaydaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.